Magacayga waxaa la yidhaahdaa Carab Soocano Dhulbahante. Waxaan ahay nin ka soo baxay xabsiyada Etoobiya qaybo ka mid ahaa, nin ka soo baxay baan ahay, muddo dheerra ku xidhnaa. Runtii waxaan xabsiyadaa galay oo gacanta laygu dhigay ama lay xidhay xilli fog, xilligaa oo taariikhda reer Yurub ay ahayd 2006da bishii 12aad 25keedii. Waxaa la iga qabtay meel miyaha, anoo geel la jooga ayaa lay qabtay oo geel jiro aha. Halkii la igama hadlinin, waxa ay qabtay ciidanka militariga Etoobiya ayaa ay qabtay. Xilliga ayada ah ma aysan jirin ciidamadan hadda xilligan dambe dadka deegaankaa degan aadka u xasuuqay, ma ayna xilligaa jirin. New Booliska loo yaqaan, ciidanka militariga ah ay qabtay. Waxay igu bilaabeen jirdil iyo qoriga afkiisa liifkiisa ila dhacaan bay igu bilaabeen, iyaga oo leh waxaa tahay nin ONLF aha ama waxaa tahay dan lagana taageerihiisii oo gela caana uga listaay, wax saahay leeyihiin. Waa la isoo qaaday, waxaa lay keenay magaalada Fiiq la yidhaahdo, waa laiga soo gudbiya, waxaa lay keenay magaalada Jijiga. Runtii intaa la isoo waday maalin iyo habeen saacad la iga daayay jirdilka iyo qoriga afkiisa mayn jirin. Jijiga markii la keenayna dad fara badan baa la isu kaana keenay, xero ciidan baa nala geeyey oo la yidhaahdo Aayar Haylka la yidhaahdo, magaalada Jijiga ku taalla. Afar wiil baan meesha isugu nimid maalinka ugu horreysay. Afartii wiil wiil ka mid ahaa oo la yidhaahdo Shucayb Sheekh Cali la yidhaahdo, bartii baa lagu dilay. Waxaanu arkaynay isagoo inkastoo dhanna looga yar qaaday, isagoo waxaanu arkaynay madaxa laga dilay oo sanka dhiig ka sanka uu dhiig ka socdo oo lugaha dhulka ku jiidayo, labada garabba la wado, oo inuu meyd yahay inuu nool yahay aanaan war haynin baanu arkaynay. Meeshii nooca ahayd wixii nalagu jiri dilaba waxaa naloo soo gudbiyey meel la yidhaahdo Qumaandaha, oo haddaan laga weynay aan xabsi caadi ahayn, laakiin xilliga ayada dadka lagu xidhi jiray. Meeshiina sidoo kale aad baa naloogu jiri dilay. Waxaa naloo gudbiyey xabsi kale oo Amiire ay dhahaan nimankan kadaata, haddaan laga waaynay ummadda xasuuqay ee Cabdi Iley uu hogaaminhayo, laakiin annagoo aanu u nidhaa aan u naqaano jeel cadaab ama jeel ciqaab aanu u naqaano, iyadoona magaca aanu ugu bixinay dhibaatada meesha dadka lagu hayo darteed. Waxaa xilliga ayada la isticmaali jiray meeshaas wax nooc la yidhaahdo daldalitaan. Qofka labada gamcood iyo labada lugood baa dib loo xidhayaa, xadhig baa dhexda lagaga soo xidhaya ama geed weyn oo tiiraha la gelinhayaa. Waxaa laga soo lulahayaa meel kore, tiir kore oo guriga bartankiisa laga soo lalminhayaa. Qofka qaar horihiis oo dhan hoos buu u jeedsanhayaa. Arrinta noocaana qofka markii lagu sameeyo 5 daqiiqo markii lagu sameeyo, wixii dhiig jirkiisa ku jiro o dhan wuxuu isugu tagahayaa madaxa, madaxiisi baa bararaya. Intaana waxaa laga garaacahayaa labada calacalood iyo haddaan laga waayinay madaxa ayaa laga garaacayaa. Hawsha noocaa ahaa waxa xilligaa samaynhaya ee dadka noocaa u garaacahaya ee noocaa noo jirdilhaya wuxuu ahaa niman la yidhaahdo dembi baadhayaal oo Tigree ah ama u badan. Ninka Mooni la yidhaahdo la odhan jiray xilliga iyadaha, iyo nin la odhan jiray Wadha Carwe oo booliska xilligaa haystay, iyo nin Benyam la odhan jiray ayay ahayn ragga aad loo jirdili jiray. Habeen walba waxaanu maqlaynay dadka oohintiisa. Qolal haddaan laga waaynay guryaha aanu ku jirra hareerahooda ahaa ayaa lagu samayn jiray jirdilka nooca ahaa. Hawshii noocaad waxaanu ku jirro xilliga ayada waxaasaa naloogu jirdilahayaa oo nalaga baadhahayaa qarax nalagu yidhi. Annagu dad xoola dhaqata ahaanu ahayna maanan ogeyn, laakiin qarax nalagu yidhi magaalada Jijigo ka dhacay oo ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Lugbuur ee camiilka ahaa, madaxweynaha kilalkana isu yaqiinay, qarax lala beegsaday ayaad ka dambayseen ayaana lagu dilahayay. Annana waxaan lahayn qaraxa ma aanaan ka dambaynin, mana aanaan ogeyn, magaalada Jijigaadna mana aanaan joogin, ismana aanaan aqoonin. Rag fara badan oo dhallinyaro aha oo dad fara badan oo dhalinyaro rag iyo dumar bale ayaa meesha la isugu keenay. Jirdilkii nooca aha waxa nalagu wadaba iyada oo aan meel maxkamada aan nala geynin, wax naloo sheegaysa aynan jirin, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa noo yimid ninka la yidhaahda Cabdi Iley oo xilligaa ah hoggaanka nabadgeliyada ee kilalka waddankaa la gumaystay Ogaadeynaya u ahaa hoggaan nabadgeliya, isagoo ka soo jeeda dowladda Etoobiya. Ninkaas iyo nimankan aan hadda sheegahayey, ninka la yidhaahdo Wadha Carwe oo Tigree aha Iyo ninka la yidhaahdo Muuni oo Tigree aha iyo ninka la yidhaahdo Benyam. Waxay noo dhiibeen intii aanu ahayn min waraaq far Soomaali ku qoran iyo hal waraaq oo farxabashi ku qoran. Waxayna dhaheen: "Wakaa xukunkiinnii, waannu idin xukunnay, qaraxii baadna ka dambayseen, ama diida ama yeela, waannu idin xukunnay, wax walbana gacantaanadu ku jiraa, waxaanuna idinku xukunnay xukun dil ah, waana laydin toogan toonaa," bay dhaheen. Hadal kalena mayna noo celinin, jawaabna mayna naga sugin, way iska dhaqaaqeen. Haba yaraate ee cid kale oo aanu wax weydiinana ma aanaan helin. Guri meeshana nalagu xereeyey, labada gamcood baa labadii qofba labada gam waxay iskaga xidhnaayeen, midba gacan buu ka xidhnaayo, way isku xidhnaayeen. Dhowr bilood markaanu halkii ku xidhnayn ee dhibaatadii haddaan laga weyna sida ay noogu socoto oo wax bani aadamoo noo iman hayo ehela iyo wax bani aadamoo nu arkayno aysan jirin, yaa maalin maalmaha ka mid ah, xilli haddaan laga weynayn 2008-dii, 2008-da bishii, 2008-da dhexdeeda adu bisha hadda ma xusuustay, yaa nala qaaday halkaas. Gaari baana lagu qaaday, container oo xidhan ayaana lagu qaaday oo dedan oon wax dabayla aan lahayn, Minjijiga ilaa xabsiga weyn ee la yidhaahda Zuway oo ku yaalla galbeedka Addis Ababa ama galbeedka Itoobiya ku yaalla ayaa nala geeyey. Halkaa adugu muddo dheer baanu ku jirray. Dhibaatada nooca ahana oo ku jira oo aan haba yaraatee wax isbeddelah aanaan helin ayaa waxaa yimid ninkan la yidhaahdo Abiy Axmed oo hadda ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya ah. Ninkii wuxuu yidhi: "Waxaan samaynhayaa isbeddel siyaasadeed baan ku samaynhayaa waddanka, maxaabiista siyaasadeed waan sii daynhayaa, dhibaatadii faraha badnayd ee dadka lagu hayay waan ka daynhayaa ama waan dabcinhayaa." Waa suu hadalka u dhigay. Wax yar hadduu joogay wuxuu ku dhawaaqay maxaabiista siyaasadeed ee ururada siyaasadda Itoobiya dhexdeeda ka dagaalama iyo kuwa gudahaba loo haysta inuu sii daayo ayuu ku dhawaaqay, oo la sii daayo oo xabsi walba oo ku yaalla gudaha Itoobiya la banneeyo oo dadka maxaabiista la sii daayo ayuu amar ku bixiyey. Annagu xilligaa iyada oo amarka bixin hayo waxaanu joognay federaalkaanu ku xidhnayn, xabsiga Suway loo yaqaano ee weyn baanu ku xidhnayn. Saanu u sugaynaan isu lahayn nasri baad hesheenoo waad baxaysaan, ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa noo yimid niman uu soo diray Cabdi Iley, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Laba Go'ole ninka la yidhaahdo, iyo wafdi uu wato ayaa halkaa noogu yimid. Hadal ma aynana weydiinin, waxay dhaheen: "Waxaa laydin qaadahayaa waddankii baa laydin qaadahayaa, waana laydin sii daynhayaa, diyaar garooba." Nimanka federaalkana xilligaa waxay dhaheen: "Waanu idin sii daynay, waa la idin cafiyey, ra'iisul wasaaraha amarkiisii baana laydinku cafiyey, waa idinkaas." Annagu ma aanaan noqonin maxaabiista halkaa laga sii daynhay nin waliba gurigiisi iyo meeshuu doona adduunka uga kacahaye. Waxaan noqonnay maxbuusnimo horlaan gallay. Nimankaasaa nala soo wareegay, waxaa nala keenay magaalada Jijiga xabsiga ku yaalla ee la yidhaahdo Jeel Ogaadeen. Annagoo isla hadda waa laydin sii daynhayaa ayaa waxaa nagu bilowday Jeel Ogaadeen markii nala keenay, waxaa nimanka ay bilaabeen in nala qaybiyo. 20-meeyo qof baan hayn ama dhowr iyo 20 qof, calaa ruux baa naloo qaybiyey, ruuxiiba guri baa la geliyey. Wax sidii dad hadda cusuboo maanta dagaal lagu soo qabtay sidii baa naloola dhaqmay. Waxaa la bilaabay in la dhaho: "Istaag, magacaaga oo saddexan iyo gobolkaaga bilow, waxaad waddankan u geysatay isku soco." Annana waxaan yidhi: "Waxaanu waddankan u geysanayna ma jirto. Kolkii horena dad shacabaanu ahayn, muddo intaa dhanna waanu xidhnayn, xukunka noocaa ah oo dulmi iyo khalad noogu dhacayna waa jiray. Eegana haddaan laga weyna waaba nala cafiyey oo dowladdii dhannad iyo federaalkii aad idinku hoos tegayseen iyo ra'iisul wasaaraha waddanka xukumay baa na cafiyey, eh maxaad u jeedaan?" Nin walba afkiisa wuxuu ka lahaa: "Tantadaata anaa ra'iisul wasaare ka ahaa." Askarigana garaacahay ee usha noo haystana dul taagan wuxuu lahaa: "Tantadaata anaa xukuma, anaana ra'iisul wasaare ka ahaa." Haddii uu haddaan laga waayinay ninka Oromada aha ee Abiy Axmed la dhaho been idiin sheegay, tan annagaa xukunna, xilligaan doonnana annaga idin sii daynayna, xilligaan doonnana annagaa idin dilayna, wax labana wax iska weydiin maysa, wax hawshaa ka hadli oo nagu qabsan karaana ma jirta, bay dhaheen. Waxaan jeclay marka xabsiga ama muddadii aan joognay ama haddaan laga waayinayay xogtiisa kale ee dadkii faraha badnaa ee aadka u faraha badnaa eenu ugu nimid xogtii aanu ka helay iyo waxyaabihii aanu jirkooda ku arkaynay inaan iyadana in yar ka xusaan jeclahay. Xabsigaa weyn ee loo yaqaano Jeel Ogaadeen waa runtii xabsi magaca uun ruux ku uun in lagu dhaafo uun mooyaan, waxa gudihiisa ka dhaca ee loogu geysta dadka maxaabiista ahee dulmanayaasha ah loogu geysto waa xabsi aan qof maskaxda bini aadamka aynan qaadan karin, in kastaba haddii la sharxo ama la sheego.
Ama in kastaba haddii buugaag laga diyaariyo, maxaa yeelay maskaxda bani aadamku waxay leedahay heer uun ay wax ku istaagay leedahay, laakiin xabsigaa waxa ka dhacayay ma laha dhibkiisu barbilow unbuu leeyahay maahane ma laha bardhammaad, ma laha sidiisaba. Wax adduunka ka dhacay gaal iyo muslimna xabsiyada meesha waxeeda waxa ka dhacay meel lamayn ka dhicin. Xabsigaas haddaan si kooban usoo dulmarro, ruuxu waxa alla wuxuu doonay ha ahaado kiiskuusu ee waxa lagu dilo ee lagu dhibo ee lagu ciqaabo waxa weeye qiro inaad tahay ururka ONLF, inaad ka mid tahay ciidan, inaad u ahayd askari, inaad u ahayd ama inaad u ahayd taageere, inaad u ahayd qiro. Haddii ummaddiina ururkaa dhan ma wada ah, haddii qayb dhan oo ururkaa ah la helo oo meesha lagu soo xidho, ummadda dhani ma noqon karto. Qaar baa ka soo horjeeday, qaar baa shacab ah oon labada dhinac midna aan ahayn, qaar baa haddaan laga waayna iyaga ururkaa ah, qaar baa taageera ah. Laakiin dadku waxay ka siman yihiin ururkaa inaad ahayd qiro weeyaan. Qofkii wuxuu kala kulmahayaa dhibaato aad iyo aad u fara badan, jirdil aan wax tusaale ahoo loo soo qaato aan lahayn. Waxaa ka mid a waxyaabaha isticmaalaan guriga xabsiga korkiisa meel laba dayr u dhaxaysa oo xabsiga gudihiisa inta laga soo baxo dayr weyn oo derbi ah lasoo dhaafo ayaa waxaa loo iman hayaa derbi kale. Labadaa derbi marka dhexdooda waxaa ku yaalla dhowr iyo 20 guri oo haddaan laga waayna loogu talagalay dadka in lagu ciqaabo. Magacyadooda waxaa ka mid ah qaar la yidhaahdo jiif iyo joog. Iyagaa u bixiyey jiif iyo joog. Waxaa loogu bixiyey qofku mana fadhiisan hayo, si aan fadhina ahayn, jiifna aan ahayn, istaagna aan ahayn buu qofku ku jirahaya oo kambadhuudh ahaa. Waa qol yar oo sibir ka samaysan oo qofku markuu intuu kadaloobo jidhkiisa o dhan isku soo ururiyo oo lugaha isku soo duwo, gamcaha uu soo dhuubo, intaasay la ekaan haysaa. Qofka halkaasaa la gelinhayaa. 20-ka guri qaybaa noocaa ah bartaasaa la gelinhayaa. Ha la geliyo, biyaa looga buuxinayaa meeshii noocaa ahayd. Qofkii isagoo biyo kalxamaha u hayaan baa meeshii la gelinhayaa. Waxaa laga yaabaa meesha nooca ah qofku inuu ku jiro dhowr iyo 20 maalmood, dhowr iyo 10 saac, dhowr iyo 10 maalmood, dhowr iyo 20 maalmood intaa inuu ku jira laga yaabaa, xilli ay ciddiyihii jidhkiisa o dhan ay wada muldhaneen oo jidh midabkiisi isbedelay oo qofkii uu noqday haddaan laga waayinay calalka oo kale ayaa laga soo saaray oo wax dhiigahoo jidhkiisa ku jira oo shaqaynhaya ayna jirin, xididada wada istaageen. Xilligaasaa ula meeshan oo tuubooyin la dhaho oo loo diyaarsaday iyo askartii oo la diyaariyey baa qofkii meel meeshan intii la goglo yaa loogu yeedhay. Ugu yaraan shan iyo ilaa lix askari baa loogu yeedhayaa. Shan iyo lixdaa askari markay awooddooda u daalaan say ugu wadaan jirdilka qofkaas ayaa haddana meeshii lagu celin. Biyihiina waa laga soo guri, waa laga soo xaaqayaa. Biyo hore leh oo xaar wata oo busnin meeshana laga soo dhaamiyey baa eegana looga buuxinayaa. Qofku inta uu meeshaa ku jiro ma helahaya haba yaraatee wax cunno aha iyo wax naxariis aha iyo wax laydh aha midna ma uu helayo. Qofku wuxuu u dhaxaynhayaa halkaas iyo usha meesha laga soo saaro, usha lala dhaxayo iyo meeshaas u dhaxaynhayaa ilamaa uu ka qirto waxan kadaata loo dilahayo. Intaa la dilahayana waxaa laleeyahay dheh waxaan ahaa ururka ONLF baan ahaa, argagixisaan ahaa, dadka anaa dhammeeyey, intaasoo gabdhood baan kufsaday, dadka waan dhici jiray, ummadda waan xasuuqi jiray, dheh baa lagu dilahayaa. Oo waxaa la rabaa dembigii ay galeen ninka la yidhaahda Cabdi Iley iyo nimankan kadaata yeydahe uu samaystay ee Liyu Booliska loo yaqaan, dembigii ay iyagu galeen ee ummadda ay ka galeen iyo xasuuqii ay geysteen baa waxay rabaan inay u xambaariyaan ururka ONLF. Dadkaa marka dhibaatada nooca ahaa qofka lagu haynhayaa. Waxaa kale oo la sameeyaa ragga korantaa lasoo qaadahayaa, labada xiniyood baa lagaga xidhaya qofkii. Jirdilkii sidib ugu socda. Qaar waxaa jira ragga sida loo jirdilahaya ee usha loogu wado ee jirdilka loogu wado xiniyihii si ay bannaanka iman hayaan. Qaar waxaa jira sida usha loogu wado soddonkii si iligoo dhan ay bannaanka iman hayaan oo soo daadan hayan sida burka loola dhaxayo. Waxaa la samaynhayaa qofka afartiisa, labadiisa gamcood iyo labadiisa lugood si isdhaafaha loo jebinhayaa oo dhagax baa lala dhacahayaa, dhagax baa lagu jebinhayaa. Ha ahaatee sidaa lagu dayn mahaye eh lama kabahayo qofkaa, meelana lama geynhayo. Balbe kolkuu dhowr cisho yaallo isagoo sidaa u kala qallalan oo lafiisa isaa u kala daadsan oo dhuux da'ayo, toddobaad kolkuu yaallo ayaa haddana si hor leh loo kala fujinhayaa xubnihiisii iyo laftii jabtay. Waxaa ka jira meeshaas wax aan filahayo maskaxda bani adamka inayna aad soo gelayn oo aynan garan karin qof arkay mooyaane. Wax qiimayn la dhahaa ka jirta xaggooda ay qiimayn u yaqaanaan. Guriga markii lasoo gala habeenkii Waa la kicinhayaa shakhsiga loo dan leeyahay. Meel meeshan oo sibidh ha la istaajinhayaa, isaga oo kabihii laga saaray, wax gogolaan aan lagu istaajinhaynin. Dharkana waxaa lagaga soo reebay xabad yar oo buumo aha ama sarwaal yar iyo xabad funaanadahoo yar baa lagu soo reebaya jidhkiisa. Afar ama shan askari oo maxaabiistaasay ka mid yihiin laleeyahay, laakiin aan xidhnayna dadka loo xidhay oo New Bolis ahna oo ulihii watana hareerahay ka istaagayaan. Qofka waxaa la odhanhayaa isbilow oo waxaad qirataa dembigii aad soo gashay eed ummadda deegaanka degan aad ka soo gashay, isku socoo sheeg. Qofkii markuu wixii nooca ahaa uu sheegan waayo, ushii baa lagu bilaabahayaa. Hawsha nooca ahi qofka waxaa laga yaabaa inay ku socoto muddo aad u dheer, oo aan filahayo ruuxii aan soo marin ama aan soo arag inuu is yidhahdo hawshaas suuragal ma ah. Waxaa jirta ragga qaarkii 10 maalmood iyo 10kooda habeen inay bartaa ay labada lugood ku hayaan aysan dhanna uga dhaqaaqin, intaana ay ku socoto usha iyo jirdilka iyo garaaca iyo hadalxumada iyo nasabcayga iyo haddaan laga weyne waalidkii hortiis lagu caayayo, oo laleeyahay oo keli ah qira waxa aanu ku leenahay, warqadda aanu kuu qorray akhri, isna uu ka taagan yahay qofku. Dadka qaarkii way in ka badan bay taagnaan hayaan. 12-ka saaca habeenkii waardi loo sameeyey baa iska beddelahaya. 4 ilaa 5 nin baa markiiba waardi ka haynaysa. 2 saac markii kuwaas hayaan ay lulmoodaan, isagana uu sidii u taagan yahay usan dhaqdhaqaaqi karin, baa waxaa la odhan hayaa idinku seexda, waa daasheeni. Kuwo horle la soo toosinhaya, iyaguna sidii u qabanhaya waardigii. Waardiga waxa laga qabana waa ninku inuusan seexanin, meeshan uusan ka dhaqaaqin wey muhiimadda ay leeyihiin. Oo qofku markuu daalo ee ushii iyo jirdilkii ka bato, inuu intuu habsoomo uu u qirto waxaana ay iyagu rabaan, muhiimadda ay leeyihiin ugu weyn waa middaas. Sidaasaa lagaga wadahayaa ilaa qofkaasi ama uu sida jirdilka loogu wada ay naftu kaga baxday, sida in aad u fara badan ay naftu uga baxday, ama uu waxaa loo yeedhinhayo uu qirto. Ilamaa labadaa qodob mid uun ka imanaysa, sidaasaa lagu wadahaya abidkiiba. Wax haddi aha ma laha. Haddii saacada la daayo ama maalma la daayo, berri haddana way ku soo noqon un tarihiisa marka la gaadho. Waxaa jirta meel bannaan oo dadka la isugu yeedho. Maxaabiista oo dhan baa la isugu yeedhay matarga weyn oo meeshan oo dhisan. Gabdhihii dhinac baa la soo fadhiisin, wiilashiina dhinac baa la soo fadhiisin. Waxaa la odhan oo lagu qasbahayaa iscaaya haddaad tihiin wiilashii, waxaad dhahdaan gabadh heblaayaan aanu kufsan jiray markaan ahaa ururka ONLF, aan ahaa een ururkaa ka tirsanaa, gabdhahaanu kufsan jirray, anu heblaan kufsan jiray, intaasoo wiil baanu ku kufsan jirray dheh. Warqad baan wiil walba loo dhiibahayaa. Wiilashu markay ka soo istaagaan ay dhahaan annagu waxaa ma aanaan samayn, gabdhaha annaga ma aanaan kufsanin, dad islaamaan nahay, wiil Soomaaliyeed baan nahay, gabadh Soomaaliyeed ma aanan kufsanin, mana kufsan karo, umana sii jeedo markii dhaho, waxaa lagu bilaabahayaa jirdilkii usha aan sheegaynay. Qaar fara badan ragga sida jirdilkaa loogu wada ayay ku dhintaan. Gabdhuhuna sidoo kale wax naxariisa looma galo. Waxaa jirta gabdhaha dhibaato aad u fara badanoo iyagana loo geysto oo uu u dheer yahay waxa kufsiga la dhaho. Jirdilka way ka siman yihiin gabdhaha iyo wiilashu, laakiin gabdhuhu waxay sii dheer yihiin kufsi iyo faraxumayn aad u fara badan oo ay u geystaan askarta haddaan la weyna New Booliska oo nooc walba le. Habeenkii baa lala soo baxayaa gabdhaha, baaritaan baan ku soo samaynhaynaabaa la odhan, wax alla wixii la doonaa laga soo samaynhayaa. Kolarka qaarkood waa la isu daba marahayaa. Waxaan filahayaa dhaqanka Soomaalida inuu aad uga fog yahay ayaa lagu samaynhayaa gabdhaha. Kolarka qaarkoodna ninkii keligii soo kaxaystay baa kufsanhaya. Gabdhahana noocaasaa u dheer kufsiga. Intaasoo gabdhood baa ku uuraysatay, intaasoo gabdhood baa ilmo ku dhashay. Xitaa markay gabadhu fooshu qabato lagama yeelahaya intaanu meel xarun caafimaad intii lagu geeya lagaaga soo umuliyo, lagama yeelahaya bartaasi ama isku dhiman haysa sida gabdho badan baa ku dhacday ama ay ku umulaysaa. Waxaa jirta meel dadka la geeyo oo ka baxsan Jeel Ogaadeen oo loo geeyo ciqaab darteed oo la yidhaahdo Gidhibka oo Jijiga dhexdeeda aha. Waa meel weyn oo qodanoo biyo ka buuxaan. Qofka waa lasii qaadahayaa, gidhibkaasaa la geynhayaa, biyahaasaa lagu tuurahayaa. Markay naftu dhuunta taagan tahayba waa laga soo saarayaa. Weligiibaa sidaa lagu wadahayaa qofka. Waxaa jirta waxay u isticmaalaan dadka oo ah bac ayaa waxaa lagu gurahayaa basbaas. Bacdaa markii lagu guro basbaaska, intiisii badnayd waa laga daadinhayaa. Bacdii oo basbaaskii uu baaqi ku yahay oo uu ku hadhan yahay ayaa qofkii waxaa loo gelinhayaa madaxa. Madaxaa loo gelinhayaa, bacdii waa lasoo fooranhayaa, dulkaa luquntaa lagaga xidhahayaa. Qofku eerta ugu horraysa uu qaato waxay noqon haysaa inuu basbaaskii ay sankii iyo afkiiba ka gasho. Daqiiqad haddii loo daayana qofku naftiiba ka baxaysa, maxaa yeele wax hawe iyo eerho u qaadanaya ma jirto. Dhibaatadaasaa kolla laga soo saari, kolla lagu celinhayaa, ilamaa iyaduna saan sheegayna uu wixii uu qofkaasi diidanaa uu ka qirto. Gabdhaha waxaa lagu qasbahayaa dhaha ururkaasaana kufsan jiray.
Ururkaasaa na farxumayn jiray. Odayaasha waxaa lagu qasbahayaa inay dhahaan xoolahaygoo dhan waxaa dhacay ururka ONLF, geelaygii iyagaa dhacay ururka, maxaan ku dhaha, adhigayga iyagaa dhacay, gabdhahayga horteeda ku kufsan jireen. Waxa inay dhahaan ayaa shakhsi walba yaa lagu dilahaya oo lagu ciqaabahayaa. Waxaa jirta dad la qaawiyo xabsiga dhexdiisa oo aan runtii sumcad xumo uun iyaga ku aho, wax alla waxay cidna ku yeelahayaan aysan jirin. Rag dhan oo meel bannaan inta la isugu yeedho la qaawinhayo oo dharkao dhan inta laga tuuro aan hal shay ah lagu soo reebaynin, oo iyagoo sidaa u qaawan meel maxshar intii la keeno lagu riwaadaysanhayo, raggii madaxda maan nahay lahaa ee meesha xukumayna intay soo ag fadhiistaan ay ku riwaadaysanhayaan, odhan hayaan kana fiiri, kana fiiri ay odhan hayaan, qaar jir dilo oo wiilasha noocaha garaacana ay u samaynhayaan. Gabdhuhuna sidoo kale iyagana waxa kasta oo xumaanaho ragga loo geysto waa loo geystaa. Waxaa jirta xabsiga dhexdiisa 20-kaa guri ee guri ciqaabeedada kolkii laga yimaado, xabsiga gudaha dhexdiisa waxaa jirta guryo loo sii yaqaano in iyaguna ciqaab ay yihiin, guryo ciqaabeed, sida guriga sideedaad la dhihi iyo guriga saddexaad la dhihi iyo guriga afraad la dhihi iyo waxaa weeye waa guryo loo yaqaano inay ciqaab guryo ciqaabeed ay yihiin. Nimankani siday nooc dadka u ciqaabaan waxaa ka mid a kolkii laga tagay jirdilka iyo waxaas, qolkii yaraa oo sibidh ah ayaa waxaa qofkii looga buuxinayaa biyo. Biyahaas meelay ka soo noqdaanna ma laho, qof biyihii albaabkii ay ka soo bixi lahayeen uu dhisan yahay. Qofkii dharkii oo dhan intii laga tuuro oo hadduu u roon yahay hal sarwaal oo yar lagu soo reebo, haddii kalena kaaba laga siibo, yaa meeshaa lagu dhex tuurahayaa. Sibidhkii qaboobaa iyo biyihii oo meeshan ka buuxayaa qofkii la dhex gelinhayaa. Kolkuu dhowr saac joogaba baaldi xaar ahaa oo musqulaha laga soo guray ayaa qofkii lagu gurahaya oo dusha lagaga shubahayaa. Midda kale waxaa jirta qofku markuu biyo looga dhaarto ee baad kale looga dhaarto ee intaa usha iyo jirdilka iyo garaaca uu ku socdo, waxaa ku dhacahaya nooc haddaan laga waayna jidh ololaho oon ah. Qofkii naftiisa kolkuu u boqo wuxuu cabbahayaa oo biyo ka dhigan hayaa, biyihii xaarku ay ka buuxeen ayuu ka dhigan hayaa cabbitaan. Xitaa ragga dadka qaarkii naftu baahi markay qabato, biyihii haddaan laga waayna guriga loogu soo shubay, saxarada dul socota ayuu ka dhigan hayaa cunno oo cunahayaa kolkay baahidu qabato. Maxaa yeelay naftu markay qofka gaajo u qabato, haddee waxaan xilliga caadiga leeyahay maskaxdiisa aan soo gelaynin baa yaa kusoo dhacaysa. Waxaa jirta rag sida jirdilka loogu wado ee loola dhacahayo ee xiniyaha looga garaacayo labadiisii xiniyoodba ay bannaanka usoo baxeen. Waxaa jirta koronto lagaga qabto gabdhaha naasaha lagaga qabto, haddaan laga waayinay raggana sidoo kale xiniyaha lagaga qabto. Gabdhaha waa la qaawiyaa, intii dharka laga saaro oo dibadda loola baxo ayaa aad loo soo jirdilaa, wixii la doonana lagu soo sameeyaa. Jeel Ogaadeen runtii dhibaatooyinkiisa ama ciqaabihiisa ama jirdilka dadka lagu hayaa wax lasoo koobi karo hadda xilligan kadaata halkan lagu soo koobi karo ama qof hadlay uu hadal ku dhammayn kara ma aha. Waqtiyadan dambena waxaan miidhaha aad uga maqlaa Jeel Ogaadeen oo dhibkiisa laga sheekaynhayo. Runtii dhibaatada ka dhacda gobolka Ogaadenia ma aha Jeel Ogaadeen oo keli aha. Xabsigu siduu waddanku siduu u dhan yahay waa wada Jeel Ogaadeen miidhan. Degmo ku taalla waddankaas ama gobol ku yaalla ama haddaan laga waayinay hal tuulo oo yar oo ku taalla oo dhibka Jeel Ogaadeen mid lamid ama mid ku dhowuusan ka dhicin ma jirto. Gumaysigan soo haysta ee haystay waddanka haddaan laga waayinay Soomaalidu ay degan tahay ee Ogaadenia mid hadda bilowda ma ahe, mid muddo dheer soo jiray weeye. Maamul kastoo isbedelana xaaladda Ogaadeen ay ku sugan tahay mid isbedeshay ma aha, laakiin waxay hawshu cirka isku sii shareertay ama dhibkii dadka lagu hayay, xasuuqii iyo dhibkii iyo kufsigii lagu hayay ay sii ziyaaday intii uu ninkan Cabdi Iley la yidhaahdo iyo ciidankan Liyu Booliska loo yaqaana uu sameeyay dowladda Itoobiya ay samaysay, isaguna uu howlfuliyaha ka yahay. Intii la askumay ee la bilaabay ayay dhibkii waddanka lagu hayay ay runtii aad iyo aad usii badatay. Haddii la dhaho kufsiga gabdhaha lagu hayo, waxay hadallada yacni mucjisada waxay ku tidhi gabadh xabsigaa soo gashay oo ka soo baxaan isku waqtiga ka soo baxnay, waxaan ku wada jiray bay tidhi xabsiga gabdhoo lagu qiyaasahay 800 ilaa 700 inta u dhaxaysa. Waxay tidhi dhibka kufsiga ka dhacay xabsiga gudihiisa kufsiga ka dhacay iska daabay tidhi, 800 ama 700 iyo waxa la jiray ee gabdhaha laga soo xidhay gobollada, hal gabadh ah oon lasoo kufsanin oo aan lahayn nin Liyu Boolis ay soo kufsaday ma jirto. Gabadh walba waxay lahayd nin Liyu Boolis ay soo kufsaday. Gabadhiina meesha kama sheegi karto, balbe waxaa lagu qasbayaa inay dhahdo nin haddaan laga waayin ONLF ay yaa kufsaday ama xumaan igu sameeyey. Dadkana waxaa lagu dhibahaya sidaa loogu galahaya loogu ciqaabahaya waxaa weeye Ururka ONLF baad yaad ka mid tahay ood qori u siday ama aad xaaskiisii tahay ama aad taageersanayd. Siday hadalka u dhigiyeyna ahaanayna, laakiin bulshada haddaan Ilaahay laga waddanka degan taageeraha ay taageersan tahay ururkaas mid qarsoon ma aha. Laakiin haddee qof ama ha taageero urur ama hadaf ha qaate xabsiyada Etoobiya ee haddaan laga waayinay Itoobiyada waddanka gumaysatay ee shalay Cabdi Iley keentay, xabsiyadii ugu waaweynaa waddanka Etoobiya kuwaanu hadda ka nimidan soo gallay weeye, 11-ka sane iyo ka badan aan kusoo jirray. Waa xabsiya runtii kolkii adduunka loo eego ciqaab badan ay ka jiraan xabsiyada Etoobiya, laakiin kolkii loo eego gobolkan Ogaadeen, kolkii loo eego ma aha xabsiye ay ka jiraan dhibaato. Waa waxaad is odhan haysaa isku waddan iska daaya, isku qaarad xitaa ma aha. Waddanka dhammaantii waxaa ka jirta dhibaato aan xaddi lahayn oon la soo koobi karin. Dhibaatadaasna hadday xabsiga Jeel Ogaadeen noqoto iyo haddii ay noqoto tan ka socota gobollada intooda kale ama miyiga intiisa kale ka socota, waxaa si toosa u amra ninka la yidhaahda Cabdi Iley. Intii ka horreysay maamulkan hadda ninkan Abiy Axmed la dhow hogaaminhayay, intii ka horreysay Cabdi Iley wuxuu ka ahaa howlfuliye oo keli ahaa, laakiin amarka waxaa siin jiray oo isagana samaystay nimankii waddanka xukumay ee Tigreega la odhan jiray, TPLF la odhan jiray. Isaguna wuxuu ka ahaa howlfuliye, isaga iyo yeydan ka hooseysta uu samaystay. Marka waxaan hadalkay ku soo gaabinhayaa wixii aan ilaaway ama aan ka tagay waa sidiise. Etoobiya waxaa ka socdaa laleeyahay isbeddelo. Ninka ra-iisul wasaaraha cusub wuxuu la yimid isbeddel uu maamulkii iyo haddaan laga waayinay dowladdiisa ka horreysay uu isbeddel ku sameeyey, laakiin gobolkan kadaata runtii wax isbeddeloo weli soo gaadhay ma jirto isaga. Marka waxaan odhan lahaa ummaddan taata aad haysatid ee Etoobiya ay haysato, laakiin adiga inta kaasii hoosaysa ayeyda ku cunayso, isbeddelkii aad waday ee federaalka intiisa kale ama gobollada intooda kale aad ka waday ha soo gaadhaan.